Salam alaikum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Wareerar gambar weynayaal, war odaga Sacuudiga joogo xataa gambar ma u qaadanaysiin? Ma idinka fakan kara miya? Ol saacad odaga laga dhaliya goola waa rumaysan la'yahay. Dabaaldegii Cristiano habeenka dib buu dhacay. Waryaha Yamaal buuq buu dhaliyey, waa tuu yidhi Ilaahay ku mahadsanan Madrid u ciyaareen. Caawa ninkii Barays ahaa tuu dhigay fiican, odagu waraawu ku kiciyay Yamaal. Barays wax walbuu ka yiri shirkiisii jaraa'id tuuganimada Barcelona walbo ku saabsan taariikhda Merengueska iyo waxyaabihii ugu weynaa ee ninkan uu ka yiri baan eegi doonaa. Waxaan ku dari doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin, "Oh, waanu qaadnay Champions League." Sababtaan kuu sheegayaa asxaabtahay akhbaaraadka kuwalaan eegi doona. Subscribe noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena ugaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa isla qaarkii baan eegi doonaa, yani kabtii karintaan ku socdaaye 42 daqiiqa la maraya, igu qaata. Maxaa yeelay odagaan soo sugayay, laakiin niyahow maxay tahay waraadiga mucaarado odaygaa Sacuudiga jira xataa gambar baa ka dawadatiin. Ya odaygaan ku iri meequ u jira mataqaanaa? Odayga wuxuu u jiriyaan ku iri, yacni hal sikin ugu yaraan 10 ilbiriqsi yuu u jiray inuu noqdo Championska Sacuudi Carabiya, uu ku guuleysto horyaalkiisii ugu horeeyey ee Sacuudiga, taasoo ka dhigi lahayd inuu noqon lahaa ciyaaryahan kusoo guuleystay Premier League, Serie A, La Liga iyo Sacuudiga ayuu noqon lahaa. Still Ronaldo horta horyaalka inuu qaaday aniga macnaha laba macnaha shaki igama jiro, wuu ku guuleysanaya Cristiano. Anigoo eegaya xataa macalinku wato macalinka Hilaal koob usoo qaadayo waa marka. Laakiin Ronaldo habeenkan bay ugu fiicnayd, habeenkan buu u dhararayay. War waxaan arkay Rona marka sawira iska qaadanayno hal daqiiqa ciyaarta ka dhineed, markaas un waa gurimayno. Marka aba waxaan arkaa Ronaldo afka qabsanaya. Horta adiga horta balaayo dareemayde sekinkaas ciyaarta ka dhinaw adigu balaayo. Waxaan leeyahay odaga macnaha ma ooyi rabiyaa, macnaha mar waxaan isiri odaga ma maciis badna ir odagoo saan horyaal Sacuudi Pro League saan ugu guuleysanay, saan u fuuri rabo, ooyi ma isku diyaarina isiri. Macnaha odaga waa isma uu leeyahay, isaga dhan uu leeyahay. Marka wax Ronaldo aan iriba nin saan Sacuudi Pro League u maceynoy oo u fuurooyaan iri, bal ka waran waa diyaarsan saas usoo qorabino. Macnaa ciyaarta markay dhamaato odaga baasha isgedisiba nin waxaan iri barmezio nin saan uu fuuro horyaal Sacuudi maalintii World Cupkaas ku darsado ooyi maahine wuu u dhahaa. Laakiin hebano nacla bugsana 8 daqiiqa lagu daray elbiriqsi sekin 2 sekin 3 ugu yaraan hadday kor boodo kubadda sidii laqaba ciyaarta dhamaan ilahay kubadda markii goolka la dhexdal karo waa dhamaatiba. Laakiin waxaa kaa yaabinayaba goolkii goolhayihii iyagii leeba nimanka istaabtay, kadibna xataa hal ciyaaryahan Hilaal hataa meesha ma joogo. Kawar wax Ilaahay qora gooni waade. Ronaldo baaldigiisa caawa dib u dhacay. Waxay rabeen inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2089-kii bay ay rabeen, iyo Cristiano Ronaldo horyaalkiisa ugu horeeyay Sacuudiga iyo koobkiisa ugu horeeyay inuu ku guuleysto uu caawi rabay. Runtii ninka afka qabsanaya siminkan isaga goolka qaybta hore ciyaarta dhaliyay. Benzema xataa waa la bedelay, Dawsari waa la bedelay. Waxaan rabay Inzaghi maxaa ka qaldan raggaas aan ku tirino, ragga ugu waaweyn Hilaal waa u aqaan aniga, hay dawooyinka waa raggii uu iska bedelay. Waxaa kaa yaabinaya qolyaha xataa Ronaldo ay uu bedelay tababaraha Cristiano familkiisa halkaas jooga xitaa caawa waa soo diyaar garow odaga de ya horyaalkii caawa dib baa looga dhigay odaga. Markii ciyaarta dhamaad odaga waa iska fistaagay, waa iska sii yar hadaafay. Wuxuu leeyahay dadaan ka noolaan la'ahay, dadaan ka noolaan la'ahay, naf ii quurna uu leeyahay, gambar iga dawato. Wariyay Soomaaliya sidaa isu dhaama, warniyow saa isu dhaama. War 90 aniga kulli fidna cindigeel waay aan horta dadka Facebook la soo aad aadaa. Waxay ahayd caawa inaan Ronaldo iska dhaafo social media, waxaan la soo aadin bay ahayd. Waraa Manchester aniga aan soo xaliiday aniga Manchester maanta aad booska Champions League joogto, xili waxaa jira Manchester aan babasrinaya jirto habeenada qaar waa ka bootinayno. War ma ogtahay pressure xataa ma ogtahay pressureka ma aha dhalada la daawanayo ma ah. War dadka dhan in lagugu soo jeediyo oo lagu daawado, war nin iska sii jeesan oo cawada iska shaar cadaystay aan kicinaano aan le waa kaas cawada loo soo dhawaada Manchester, cabada Ronaldo horyaalkii u dhow asle waa ka cabada ya Arsenal alleed balaayo oo meel iska jirta aa imaanay. Macnaa dadaniyow gambare adag, warniyow dad waxaa jiro salkooda hadday saaraan gambarkan ku yiri waxba aan laga qaban karin. Marka caawa waxay ahayd odag inaan marka Manchester xili waxaa jirtaa ka bootin jira adiga maba gelin afaareeda dhaag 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 Champions League la joogaa maanta ya. Marka wax weeyaan Cristiano still laakiin hal guul buu u baahan yahay si uu Champions noqdo, inkastoo ay kuna u baaqi yahay Hilaal hadday sii kufaano u dhamaatay. Ronaldo 83 dhibcood, Hilaalna 78 dhibcood ayay marayaan. Marka caawa odagii sidaa baa loogu dhagayo ya wale odaga waxa weeyaan caawa waa ku dhegteen niman yahow arle war arbano naclabugsana.
Waa sababta Arsenal iyana isbuuca midas ugu badbaadi. Waa goolkaas hadduu dhalan lahaaya, hey, asiri se u fuuri lahayana ogahay. Ya Ilaahay baa meel idinkaga soo bixiyey VAR-kaas mooyaane. Weliba hadda VAR-kaas waa la isku haystaa xataa. Why fire 5 daqiiqa loo agtaagan yahay aa la yidhi, micnaha waa la isku haystaa VAR-kaas oo micnaha waxaa leeyahay haddii waxaan qalad yihiin, ma inta lasoo ordi la yihahdo gool qalad waa. Marka meeshaas wax badan ayaa ku kaysan baa la Arsenal seasonkana. Arsenal saddex khalad oo waaweyn oo penalty looga dhigi kara ayay xataa ka baxsadeen, laakiin nin horyaal u socdo waa iska taqaanaa waqtigaa Ilahay iska u saacida, garsoore, farimbi, VAR, waxbaa la shaqaynaya ya. Marka taas dood badan bay dhalisay, laakiin isla Arsenal waaba galaye oo macnaha arrinkooda Champions League finalka yaa loo dhigay mataqaanaa? Taageerayaasha Arsenal waa khusloyin, waxay taagan yihiin yes, yes, waaya yes u dhehaysiin, kan waa qaadnay kuleeyihin. War maxaa dhacay? Waxaa loo dhiibay garsoore reer Jarmal oo la yihahdo Daniel Siebert aa loo dhiibay kan, laakiin waa ninkii maayarka Madrid ka cabaaday. Waa ciyaar ninka oo loo dhiibay mataqaanaa Arsenal waxay lakiyan bu ku leenahay ninkan laba ciyaarood oo seasonkan Arsenal Champions League maamulay, Arsenal way badiyeen. Waa ninkii maamulay cayaartii Lisbon lugta koowaad ee Havertz gool kusoo dhalinayay, asaa ciyaarta garsoorayay lugta koowaad quarter finalka Lisbon aad la ciyaareyseen, asaa garsoorayay. Sidoo kale lugta labaad oo buuq badan uu ka dhashay oo Atletico Madrid ay yidhaahdeen waana la boobay, Arsenal saaka gool ku dhalinaya asaa maamulayay. Mar dad badan Arsenal waxay leeyihin, oh, waa calaamad fiican ay leeyihin, ar waxaan waa istiraadsanayaan bay leeyihin, geedka annaga qaadnay leeyihin. Runtii cidda iska jira, Paris Germain baa idin hor joogto, laakiin wix Ilahay qor waa gooni. Taasaa wax ugu muhiimsan ah. Haddii Ilahay siisa isku qurxinayo labadooda isku qaaday, ar mucaarad iska baxay, toos u baxayna, man mucaarada noolaan karo oo maqla Arsenal baa Premier League iyo Champions League isku qaaday, abow abow, subaxa ku xig waa baxay. Waraan loo aan raacay aan ku yiri, adiga 3 bil beerta ma soo bixisaan ku yiri, adigna guriga ma soo bixisaan ku yiri, adoo mucaarada 3 bil dhuxushaada, badarkaaga, waxaaga dhan qaado, beerahaaga falo. Arsenal laba isku qaadiya oo adiga sanadka dhan kusoo hay, wax ma tarayaan, meel ma tagayaan. Markii lagu yihahdo Premier League jamba, haddii lagu yihahda aniga loo leen raacay walaal. Liverpool markay Milan ka qaadaysa Champions League habeenka saddexda Milan ku hormaraysay, loo leen raacan, habeenka waa soo hoyday ya. Kadibna waaba xataa waan ka aarsanay xitaa ciddaa. Adiga war ma ku yaalo? Adiga waxaa tahay ninkan Arsenal siskana dhahay wax ma qaadayso, eber waa kuwaan kambalo waa isku kamani. Adiga adi baxraa ku jirtaa. Hey asiri, wallahi waa markaad mataqaana magaalo xataa isku soo bixi lahayn, waa fool guri inaad noqoto, maalin badan guri ku xambisnaato. Qaarkiin beer ma tabcatiin inta baryahane, shaqo ma rabtiine, inaad wax tabcatiin ma rabtiin, fool dheeryaalaad noqoteen. Saas lama rabo. Beer tabcada, shaqaysta, jibaal fashta. Maqaarka waxaa ka horeeya inaad jibaal falato, wax barato, beeraha falato, hawl qabsato a ka horeysa, cibaadaysato. Kadib maqaarkan shaqo ma rabtiin. Hadda beeraha adi marka maalin kasta dhahayo waxa weeyaan waa kan gacmahana waa shooka, shooka lagu soo bilaabay. Shooka ma taqaaniin? Yaambada cunuga markuu yar yahay shookaa loo dhiiba, waa yaamba yaroo intaan la eg, yaamba oo intaan joogto aan kusoo bilawnay, shookaa lahaa, waa lagu tababarano. Ilmahan tababara yaaqa yaaqa mayaca ka badisay yaaqay, tababar hala la siiyo shooka. Yaraantaa beertana la wadaay, shooka yarisana la dhiibaay. Marka dadka weyn yaamba weyn ku falayaan, annagana shookana la dhiibay. Shooka marka waa isbahal adiga remotekan iyo wax ku oo laba laba jibaari leh, waa macnaha waa wax yaroo cunugana isku waxaynaynin, wax ku qaban kara. Waa markaa weynaasina lagu bedela alaabta weynta, daabweynta lagu dhiibaa, saas waa ya. Marka Arsenal oo labadaas ku qaadaa war ma jiro, laakiin biisha ugu cadcad, laakiin la igata aniga maalintaas lo leen raacay. Adiga 3 bil beeraan kuuga, adina guriga ma soo bixi karti, saan kule macnaha. Ila ninkaad isbuucyo iyo bilo iyo sanad daba ordaysi, 8 bilood nin daba ordaysi de, ninkaas ma isku agmaan kartaa? Istirdaad leedahay Maxamed, hadda iska raaligelin, iska raaligeli. Intaas waa inta. War caawa nimankii Atletico Real Madrid meel laga sara ma laha. Galabtan arkay maraan bal usii socday Madrid shir jaraa'id uu qabanaya madaxweynaheeda, kolba waxaa la isdhahay wuu iscasili doonaa. Barays ma casilin. Barays Barcelona say igu xanaajisay aan ku iri dabaaldegii Barcelona. Ma og tahay waa sababtaan idin dhahayo Real Madrid hadday haysato hal saf oo loo galay oo intaan dhan ay ceshanooyin oo ay Barcelona markale saf u galay la-yihiin oo markooda macnaa u galay la-yihiin, iyagana waxaa laga haystaa baan idin iri in iyagu lagu dabaaldego Real lagu qaado. Waa dhif iyo naadir in mar kale dib usoo noqon doonto taariikhda nooca oo kale ah in El Clasico mid kamid a labada koox ee ciyaara mid lagu dabaaldego. 100 sano ayaa midaan la sugayay, hadda ayay timaaday. Annada 100 kale bay u muuqan kartaa. Yani wax dhif iyo naadir waa horyaalka in lagu go'aamiyo kulankan oo kale. Waa sida Hilaal iyo Nasr oo kale ayaa ahayd Clasico, inkastoo Nasr ay u baahnayd guul, Barca laakiin bareejo u baahnayd. Marka ninkii dabaaldegii Barcelona Horyaalka ay qaadeen inay iska daldalanayaan horyaalka afartii sana ugu dambeysay saddex horyaal inay qaadayaan, horyaalkii dhammaaba in iyaga lee loo dhiga la moodo. Real Madrid 2008-dii, toddobadii, 30 meelahaas, 31 camal ay haysatay, shan lee ku darsatay. Waa sababta Cristiano Ronaldo uu laba horyaal bis le u qaaday intuu Madrid joogay sagaal season. Inaysan marka nimankan hadday xanuunka dareemeen ilin waa nimankan waa lasoo hayaa. Barcelona 29 horyaal ay soo maraysaa, Real 36 waa lasoo socdaa. War nimankaas Barcelona maray 18 horyaal soo maraayeen, Real 31 bay joogtay. War maxaa kugu dhaca, walaal? War nimankan waa jiifteen. Laakiin warkii nimankii marka waxay marka Madrid war waxayba keentayba aniga firimbiyaa leegu hayaa. Ani horta intaan Bruno intuusan soo bixin kiiska Negreira oo Barcelona lagu haysto in yacni garsoorayaasha ay gadin jireen, weligeen waxaan soo maqli jiray ilaa 2000 kasoo bilow tobaneeye ilaa ilaan waxaan maqli jiray Barcelona oo ka cawanaysa garsoorka oo dhahaysa: "Ha, Real lala jiraa, Real lala jiraa, anaga meeshaan firimbiana lagu hayaa, awooddeynaan ku badan." Laysoo maqli jiray. Laakiin hadda waxay Madrid taagan tahay: "Maya, aniga waa ninkaba le haysto macnaha oo horyaalkan loo diidan yahay." Perez waxyaaba uu kiri aan kuu sheegay. Marka horta dad badan waxay isdhahayeen Perez waa iscasili doonaa. Perez wuxuu yidhi: "Aniga meeshaan ma imaan inaan iscasilo." Ninkii umalaynaya inaan iscasilayo, waxaan dameer camal u shaqeyna wuri, saasuu yidhi, sida xaywaan oo kale maalin kasta Madrid ugu shaqeeya wuri. Macnaha nin hadda waa duqoobay iyo kansara ku dhacay iyo been waa wuri. Aniga hadda lembo waa tabar weyna wuri, sida dameerkii oo kale, yani sida xayawaankii oo kale aan u shaqeeya wuri macnaha Madrid. Marka wuxuu yidhi Perez iscasila haddaad umalaynaysiin, waxaas yaan lidin sheegin wuri, iscasilaad uma socdo wuri, maanta war kalaan u socdaa wuri, ciyaaryahanadeeda inaan meeshan uga hadlan uma socdo wuri, macnaha Vini iyo kuwa lamidka iyo yaa uma socdo wuri, hawl baan u socdaa. Waayahay, noo sheegaa la yiri macnaha. War horta kow dhagaysto wuri, dad baa waxay rabaan buri inay aniga Madrid haraanti iga saaraan oo ha is casilo, ha is casilo igu hayo kuleeyahay ya oo rababa inay i toogtaan, dadaan aniga ka noolaan la-ahay wuri, naftaan ii quuri la, saasuu yiri Perez. Wuxuu hadalkiisa ku daray Perez: "War anigu meeshan waxaan ka tegayaa wuri markuu yimaado qof aniga iga badin kara oo doorashada madaxweyne iga badin kara." Dadaa waxay dhahayaan kulaa Perez kansaraa ku dhacay. War haddaan kansar ku dhacay igu dhacay wuri, meelaha cisbitaalada u arki leedahay buri, macnaha caafimaadaan qabaa wuri, ninkii tabar hayana aniga ha iga badiyo. Waad ogtahay inaan laga badin karin Perez, madaxweyne Perez ya. Midda kale wuxuu yidhi: "War ogaada," yidhi, "anigu waxaan ahay," wuri, "madaxweynaha ugu guulaha badan historiga footballka." Miya taas ilowdeen reer Barca? Maqlay ninka ya. War ninkii waa kusoo kiciseen ya, waa tu Yamaal lahay mugto ya, wax ku mahadsan wuri Madridaas inaan u ciyaarin camal ya, horyaalkiina daldaloysin ayaantan. Marka warkii oo marka Barcelona tan iyo 2007-dii sideedii 11 horyaal ku darsatay, Real Madridna tan iyo 2007-dii sideedii shan horyaal bisa ku darsatay. Ka warne, wax suurtagal maa, waa jiifaa nimankan. Messi Chris 10 horyaal u tirsan, see suurtagal ku tahay? Cristiano sagaal horyaal, sagaal season laba horyaal u tirsan. Perez wuxuu yidhi: "Maxamedow, tuuganimaa jirto ya oo maxaa dhacay? War waa khayaanay ku socdaan buri nimankaas, Maxamedow, khayaanay wadaan buuri." Waayaan kusii socnaa warka. Marka wuxuu yidhi: "Dhegaystu yiri, anigu waxaan ahay ninka ugu guulaha badan historiga. Madaxweynayaasha ka meelaha kala jooga bentood waa waxay yihiin mala camal, presidenti ugu guulaha badan baana yiri." Waayahay, midda kale meeshaan anigu ciyaartooy uguma socdo yiri, ee waxaan ugu socdaa yiri inaan ka hadlo niman la yihahdo Barcelona iyo tuugnimada ay ka hayaan kubadda, ku hayaan kubadda cagta Spain. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay horyaalka seasonkan laga qaaday iyo horyaaladii ayaanta dhan laga soo qaaday dhanba, aniga waxaa iga qaaday Barcelona iyo garsoorayaasha, waa lay tuugnimeeyey, waa lay xaasinimeeyey. Saasuu taagan yahay ninkan, khiyaano cad baa laga qaaday ule horyaalka, saasuu taagan yahay ninkan kan. Ninkan wuxuu leeyahay weligeed bay Barcelona garsoorayaasha laaluusi jireen. Kiiskii kulaab waa tabad baa Laporta uu dhahayay. Barca arrintan waa maqashay, isla markiiba kasoo waxay yidhahdeen: "Warka uu ninkaas naga yiri waan dhegaysanay, baaritaan aan ku sameynaynaa, arrintan laysagama hayreeyo," ayay soo qoreen Barcelona. Laporta annaga waa saas nawacaynaysiinbo arrintaas, waa adduunka mogtaa ma isku xadgudubay, waa meel la taga. Waxay yidhahdeen: "Wax walbaad naga dhahdeen waan aragnay, waa soo baaraynaa, tan too laisaga haraayo ma ahnay," Barca soo qortay. Laporta saas uu soo yiri. Marka ninkan wuxuu yiri: "Nimankan waa i tuugnimeeyeen, horyaalkana tuugnimo iga qaadaan." Waxaa jira kiis lagu soo eedeeyey Barcelona in mataqaanaa intii udhexeysay garsoore maamuli jiray La Liga 77-dii ilaa 92-dii, in oo markii dambena isku bedelay ku-xigeenka madaxweyne ee xiriirka Spain, in la sheegay 2023-dii oo ay sheegeen waaxda canshuuraha Spain in ninkaas kambanigiisa ay ku dhacday lacag 1 milyan iyo biyo oo ka timaaday Barcelona. Lacagtaas waxay ku dhacday, uu leeyahay, ninkaas sanduuqiisa intii udhexeysay 2068-dii. Marka wuxuu leeyahay ninkan musuq maasuqii ugu weynaa kubadda cagta ayaa dhacay, ilaa haddana Barcelona lama ciqaabin, lama ganaaxin.
Wuxuu leeyahay UEFA waa inay arrintan soo faragelisaa wuri. UEFA waa in arrintan soo faragelisaa, waa in UEFA nimankan anaa u keena wuri Perez cadeymo badan oo intan ka badan oo Barcelona ay mataqaanaa yacni garsoor ku laaluushaysay. Marka horta ninkaas marka oo Negreira oo garsoorara soo ahaa ee ku-xigeenka madaxweyne noqday, lacag ayaa akoonkiisa ku dhacday baa la leeyahay, qaybta canshuuraha soo sheegeen. Kiiskaas marka kiis weyn uu noqday. Barca inkastoo leeyihin waxaas waxba kama jiraan, waa been. Ninkaa marka saacadii ugu dambeeyay kolba xanuunkii soo kiciyey iyo ilmihiisiyo laba siisan horyaal koob la-aan ah, ilmahan oo niikinaayo oo dance iyo TikTok ku jira oo koob qaadayo ninkii waa oo haddana calan macnaha uu fanaanad soo qaatay Yamal uu leeyahay aniga haddaanba kuwaas ka mid ahayn uu taagan yahay. Perez fariga kasoo kicisay maanta wuxuu taagan yahay khiyaano baa laga qaaday intii sana horyaalka. Marka arrintaas wuxuu leeyahay aniga cadeymo keenay, UEFA waa in arrintaas waxay ka qabtaa ka qabataa. Midda kale wuxuu yidhi war aniga waxaan awri ninka Madrid toddoba Champions League u qaaday, yani isaga xaggii intuu Madrid maamulayo ka hadlaya, toddoba Champions League baa Madrid u qaaday uri, sidoo kale toddoba La Liga ayaan u qaaday Madrid, laakiin toddoba keliya uma qaadi lahayn buu yiri. Waxaan u qaadi lahaa wuri Madrid 14 horyaal baan u qaadi lahaa wuri, toddoba kale laga dhacay wuri, laakiin waa lee boobay, nin la boobayaan ah wuri. Saas yiri Perez. Arti ka dhacday saacad ugu dambeeya shirka inta kuma yaalo inaan isku dayna soo rajaynayaa 14 horyaal aan haysta la wuri, meesha maanta toddoba aan ka hayso, laakiin waa lee boobay. Waliba seasonkan yiri aaba lee boobaba 18 dhibcood ayaa layga xaday. Waxaan haysanaa video Real Madrid TV aan soo bandhigi doono midda uu taagan yahay runtii waa sii wadiyey. Midda kale wuxuu yidhi cadowgeena soo jireenka mataqaan inuu leeyahay waa La Liga. Waa markay Barca dhihi jireen Ilaahay isku kiindir. Ma ogtahay Barcelona intaan ka warhayo waxay dhihi jireen war annaga La Liga waa nagu kacsan yihiin oo Madrid ay taageeraan, waa tii dhihi jireen. Hadda heer waxaa la maraa Perez uu taagan yahay war cadowgeena soo jireenkaba waa madaxdan La Liga oo mataqaanaa corruption horyaal ku wada Barcelona la jiray leeyihin runtii ya, laakiin waan la dagaalamaynaa ayuu yiri madaxweyne Perez. Hadalkiisa wuxuu kusii daray war waxaa jiro xataa campaign ka socda social media, xataa idaacadihi ka faka waayey iyo warbaahinta. Wuxuu yidhi waxaa jira niman usoo baxay inay Madrid bahdilaan, sharaf tiraan, laakiin ha ogaadaan buu leeyahay runtii Madrid waxyaabahay ka sheegayaan oo ah musiibaa ku dhacday Madrid saan waaye, waa lagu kala tegay, waa laisdagaalay, waa been buu yiri. Midda kale ogaada waxaanu nahay uu leeyahay kooxda ugu guulaha badan dunida baanu nahay, waxaanu haysanaa 76 koob baanu haysanaa wuri ya, anigan ii jeedaan baa 37 koob Madrid u qaaday uu leeyahay runtii. Madrid kusoo orod maahan buu yiri. Marka ninkaas wuu dhaleeciyay Barca. Marka wuxuu taagay ninkaas war aniga horyaalkan waa laygu cadaalad dareeyaa, todoba horyaala leega dhacay, 14 horyaalaan joogi lahaa maanta, saasuu taagay ninka. Arrinta wuxuu usoo laabtay Tchouameni iyo Valverde. Horta arrin xun ay sameeyeen buu yiri, laakiin waxaa kasii xun qofka tuuga annaga nagu dhex jira ee social media arrintaas u gudbiyey u hanjabay. Wuxuu yiri mataqaanaa Perez ii daayuri qofkaas anaa soo qabanaa, cadow ayaa kooxda ku jira uu leeyahay runtii, i aamina kaas dhagahan ka soo qabana, banaankan kasoo tuura camal ya, saasuu yiri. Intaa hadalkiis wuxuu ku daray ciyaaryahanada Madrid waa lagu ooriyay ayaantan, waxaa ku ooriyay taageerayaashooda, xataa Mbappe waxaa laga baqaa Bernabeu kulankeeda inuusan tagin baa dad badan ay soo jeedinayaan, waxaa laga baqaya in lagu ooriyo. Seasonkan dhowr badan mar baa lagu ooriyay, Vini lagu ooriyay. Wuxuu yiri inaad ciyaartooyina ku oorisaan wax fiican ma samayn, wax micna wax xal ma ahan ya, micna ma samaynayso, waa adigoo caruurtaada ku oorinaya. Marka ceeb bay idinku tahay weli wiilashiina inaad ku oorisaan. Hadalkiista wuxuu ku daray war wuxuu yiri ma rabaan in anagu ciyaaruhu badino, war seasonkan buuri ya, macnaha wuxuu ku leeyahay every game 10 ciyaaryahan baan ku ciyaaraynay, Rosana la siinay. Waa markay Barca ku dhahayaan habeen kasta waa kaas Real Madrid waxa la lulufa Rigore iyo Rosi ku dhahayin inteen raacnaa kuwan qaramadooda la soo diraa. War labadan ku iri Spain xoogay ku haystaan labadan inuu Trump soo dhex galaa umalayna aniga. Waryaa haddii Barcelona ay taagan tahay waa la dhacooya, oo Madrid taagan tahay waa la dhacooya, intee la aadaa? Waryaa Madrid oo la isdhahayo La Liga iyaga u dhow ah waxay taagan tahay ciyaar kasta aniga 10 aan leegu dhameeya, 10 ciyaar inaan ku ciyaara. Ka war kuwaan waa kuwii ugu horeeyay qaramadeeda soo dhexgeli doonto. Barcelona idin waxa waasaan hadday kusii wada dhedheeshan iyo koob qaqaadogan wallahi Perez ma yeeli doono. Hadduu cabada saa u qeyliyey waraa jiri doona asini. Horta Mourinho balansan oo la keenaya. Saawid waxaa Instagram ku soo geliyay Mbappe. Mbappe ayaantan waa isku dhex yaacsan yahay. Waa ninka maalin dhaweyd markii laba lagu lahaa hala Madrid soo qor, war laba lagu leeyahay layiri. Kadib wuxuu sameeyey tababarkuus wax dhexdaas aaday markii ciyaartoy dhan la kala fasaxay. Shaqaan diyaar u ah war shaqadan yaa u shaqeynaysaa, horyaalka waa dhamaaday. Hadda ugu dambeeyay Instagram wuxuu soo geliyey tababarka dhexdooda markuu ku laba tiim loo kala baxa ayagoo tiimkooda baday uu soo geliyey guuleystayaasha camal ku soo qoray. Walaalow yaa adi isku kharinaysaa lay, maxaa u tartamaysaa, maxaa nafta isaga qaadaysaa la ribcdaa, maxaad rabtaa inaad caddayso ayaa leeyahay runtii. Oo marka taas waa ta. Marka Barcelona waxay leedahay cawada Madrid warka ka soo yeeray Waa inoo taallaa, wuu yiri baray ninkii Laporta ah. Oday oday looma waayo, waa kan oday oday aan loo waayin, waa Barays iyo Laporta, labadan qaaro waa is hayaan. Midda kale, Barcelona inaba caadi maan ahayn seasonkan. Barcelona Munich waa labada koox keliya ee shanta horyaal weyn Europe seasonkan cayaar kasta gool ka dhalinaya horyaalka. Waa Munich 35 kulan, 35 kulan oo gool la'aan aan bixin. Barcelona raaday 35 kulan, 35 gool bay dhaliyeen. Munichna 33dii 33 gool, yani gool bay dhalinaysay. Waa labada koox 100% kulan ka tirsan horyaalkooda aan gool la'aan bixin weeyaan. Marka Barcelona caawi ciyaari doonaan, mar rabaan Barcelona in dhibco lumiyaan. Barcelona waxay rabaan 100 dhibcood horyaalka inay ku qaadaan bay doonayaan. Ma rabaan wuxuu hadda ka hor sameeyey Valverde. Valverdegaas Barcelona history ka fakiiday. War Barcelona waxay noqon lahayd kooxdii ugu horreysay La Liga unbeaten ku qaaday noqon lahayd. Kulamadii ugu dambeeyey oo marka horyaalka qaaday kadib, ciyaartii dhan waa maalin buu ciyaar oo saaxiibtinimo meelaha loo aaday, ciyaaryahanada Messi u dhigtay. Yahu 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 yahu, taariikhda maanta Arsenal haysato camal Barcelona haysan lahayd, ninkaas ka fikiyay. Marka boqolkan inay gaaraan bay doonayaan. Waraa midka hor la Roni Baldajas la ma aaminsani, mogtahay, aad mu aaminsani ninkaas. Waxaan dhahay maalin marka yani isdhahay, war ninkan Janis baa ka faa'iideyso, waxba ma cunuga, waxba kuma jiro, ash ma ahan cunuga inuu cunuga ashan. Waxaa ku dareemaysaa xulka Sweden xataa waa laga tagay saca gudumay, xataa kuma jiro 55-ka ciyaaryahan ugu horreeya, xataa la xusto kuma jiro cunugan. Marka taas waa taa. Alcamuum, qaybaha kale, Olise ayaa wuxuu saca gudumay noqday ciyaaryahanka French ah ee dibadda ka ciyaara. Wuxuu ku garaacay ragga dibadda ka ciyaar kan ugu fiican, Mbappe iyo Cherki ku garaacay. Ya waa markii ugu horreysay Mbappe aan away dhan ku guuleysan weeyaan. Gudahana waxaa la siiyey Dembele best player of the season, Desire Doue baa la siiyey daa'irka ugu fiican la siiyey Faransiiska. Laakiin dad badan waxay macnaha aan taas u gudbine, Olise waa ninka hadda Bundesliga ka ciyaara ee Sanjori koorkiisii sameynaya. Sanjori koor wuxuu horyaalka ka sameeyey 15 gool iyo dhalis iyo 15 iyo ka badan oo caawin wuxuu sameeyey ninkaas. 17 gool intuu mar ka dhalay waraa kan mar khatar ah ajirka war cuqba ku dhacday kan hadda kan dib usoo laabanaya. Kan waa wareeray, siduu u wareeray waa Coutinho u wareeray buu kan u wareeray. 17 gool uu dhaliyay seasonkaas horyaalka, 16na wuu caawiyey. Kanna Bundesliga 15 intuu ka dhaliyay ayuu 19na caawiyey. Marka laakiin Dembele abaalmarintiisa waa la isku haystaa, maxaa yeelay dad badan waxay leeyihiin waxaa la hagardaamiyey inanka la yihahdo Greenwood, xitaa Vitinha ayaa kala habaalay runtii in la siiyo. Maxaa yeelay Dembele seasonkan keliya sagaal ciyaarood ayuu horyaalka safkood kusoo bilowday, sidoo kalena daqiiqada yara buu ciyaaray, 10 gool buu dhaliyay, lix buu caawiyey. Waxaa ka gool badan oo 16 gool dhaliyey Mason Greenwood ya ayaa ka gool badnaa oo la leeyahay waa la khiyaanay runtii, kaasoo saaxiibadiisa ugu dambeeyay la tagay meesha. Taas waa taa. Xataa hadda waxaa la leeyahay nimankaas waxay rabaan inay haddana qaataan ninka la yihahdo Alvarez. Waraa nimankaas waxay farta kusoo fiiqaan khatar waade. Alvarez hadda qaataan nimankaas mogtahay nine dhama qabaan de, kanay sii qaataana looma noolaan karo. Taasi wararka sheegayaanba hadda oo inay ninkan rabaan. Ninkii Ramos Sacuudi waa kan 450 milyan ayaa la tilmaamayaa inuu qayb kaga noqon doono madaxda ugu sareysa ee Sevilla. Waa kooxdu kasoo bilaabay 96dii systemkooda academiga, debutkii ugu horreysay, safashadii ugu horreysay ka sameeyey 2004tii, dib mataqaana yani kooxdiis ula soo ugu dib ugu soo laabtay 2023. Haddana kooxdii buu iibsanayaaba, waa lagu dhawaaqaya saacadaha soo socda. Nabadgelyo.